Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga hirgelinayo wadada Cali Turcaaye ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Munaasabada dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhammaan shacabka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyntii munaasabada waxaa ka hadlay bulshaweynta waaxyaha Ceelmareer iyo sidoo kale Kowda Luulyo, iyagoo si aada usoo dhaweeyay wadadani, sidoo kalena sheegay inay tahay mid halbowlo u ah isku xirka waaxyahaasi.
Annaga waxaan ka mid nahay guddiga deegaankan iyo waddadan dhismaheeda u istaagay. Maamulka degmada oo nagu booriyey naguna dhiirogeliyeyna waa hambalyeynaynaa dhammaan guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka degmada dhammaan waan ugu hambalyeynaynaa sida diiran ay noogu dhiirogeliyeen dhismaha waddadan Cali Turcaaye. Annagana waan u dhabar adeegnay, waan u taagannahay inta waddadan laga dhisana dowlaha idma waxaan ballan qaadaynaa inaan u taagnaano.
Gadoomiye, soo dhowow waaxda Ceelmareer, waaxda muxuu ahaaye 1da Luulyo, waddada Cali Turcaaye. Waddadan waxay ka soo baxdaa Baar Johor, waxay tagtaa jaamacadaha ilaa Daarisalaam ay ku dhacaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gadoomiye, annaga magacaada Facebookaan ka arki jirnay, maanta waa noo imaatay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Gadoomiye, soo dhowow. Gadoomiyaha degmada Daarisalaam oo nin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga war naga haayo, dadka danyartae, dadka muxuu ahaay nin walba nuucuu yahay muxuu ahaay nagu qaabilo, gadoomiyahaynana aaduu u mahadsan yahay.
Waxaan maalmahan dhan oon shaqada aan qabanaynay ahayd in oo maanta inoo rumowday dhagax dhigeena oo bulshada aan kaga adeegaynay. Dhagax dhigga ahaa in aan waddadeenan interlock saarano oo qurxisano. Waanu ku faraxsanahay inay maanta noqoto maalintii dhagax dhigga, waana mahadsantihiin.
Waxaan diyaar u nahay hadduu Alla qadaro inaan waddadaas aan ku dadaalno, samayno si tayala aan u samayno, laba sababood dartood. Waa midda koowaad, annagu waddada annagaa iskale, waa degannahay, kambanigeenna ku yaallo, waa waddada aan marno markaan maaragtay aan suuqa wax ka doonanaynana aan raacno, markii wax noo yimaadina noo soo maraan. Aadaan ugu faraxsannaha waddadeenna iyadoo ah inaan haddana dhisno. Waa midda labaade, waxaan ku faraxsannahay oon aan waddadaas daraaddeed dadaal badan u gelinaynaa in waxaan rabnaa birito mashruucyadan kuwo ka waaweynna siiyaan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Insha Allahu tacaala juhdi badanaan geli doonnaa, si tayalahan u samayn doonnaa, waxba kama hagra karno, kama hagran doonno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Mire Salaada Dhuxulow, isagoo sheegay in wadadani ay tahay mid muhiim ah, halbowlana u ah degmada, sidoo kalena ay isku xiriiriso suuqa xoolaha ilaa iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam.
Waddadaani waxay dabcan bilow u tahay waddooyin badan oo xaafaddan ah. Waa waddo aan aad ay aad u fiirinayno, waa waddo u ah degmada si guud halbowle, waa waddo isku xirta suuqa xoolaha iyo isteedka dalxiiska ee muxuu ah Daarusalaam. Waa waddo aan rajaynayno inay noqoto fure muhiim ah ay u noqoto degmadan ayada iyo waddooyin kaleba. Mudane guddoomiye, bulshadan waxaa la yidhahdaa reer Caliturcaaye, waxaa la yidhahdaa reer suuqa xoolaha. Ha ka shaki, dad dowladnimada iyo muxuu ahaa astaanta iyo sharaftaba hormuud u ah waaye. Waa dad aad u qiimo badan, waa dad siday u yaallin iyo qalbiyadooda aysan isu ekayn, waa dad ayagoo geeska jira haddana go'aansaday inay la tartamaan caasimadda qaybaha gudaha ah. Waan uga mahad celinaynaa niyad wanaagooda, waan uga mahad celinaynaa isku xirnaashahooda. Si guud waxay uga duwan tahay xaafaddaana xaafadaha kale ee degmada. Waa xaafad isku xidhan, waa xaafad isku xirnaan uga shaqaysa amniga iyo maamulka. Waan uga mahad celinaynaa. Maanta maalin weyn bay noo tahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, isagoo baraarujiyey howlaha waxqabadka leh ee maamulka degmada Daarusalaam uu ka wado xaafadaha kala duwan ee degmadaasi iyo sidoo kale sida uu waaxyaha degmadaasi uga hirgelinayo wadooyin casri ah oo interloog ah.
Runtii maanta waxaan ii tahay farxad qaas ah. Aniga waxaa ahaa ex ciyaal Daarusalaam dabaqiin.
Waxaan arkaa shacab halkan u taagan nabad jeceyl iyo dowlad wanaag. Waan ku faraxsana maanta inaan joogno Ceelturcaaye, weliba aan xaafado badan soo marnay amni ah. Ilaahay ha ku mahadsan amnigaas aan wada ilaashano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saraakiisha amniga habeen kasta u taagan iyo waqti kasta gelinayana aan taageero siino oo ku garab istaagno amnigan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan taas. Marka taas laga soo tago, waxaan shacabka Daarusalaam ku dhaqan ugu hambalyeynayaa in xalay duqa magaalada oo xalfad uu lahaayo sanad guuradii waxqabadkiisii ah oo si official oo ballan qaaday in laamiga warshadaha oo sanadkan dhisi doono. Waa ogna laamigaas warshadaha ahmiyadda iyo muhiimadda u leeyahay shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam. Waa laami weyn oo isku xidho dhammaan magaalada Muqdisho, khaasatan wuxuu muhiim u yahay degmadan Daarusalaam iyo qeybo kamid a degmooyin kale magaalada. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku soo bixiynii, waa farxad gelinaysaa tan aan ilaashana nabadda, amniga, la shaqeeya degmada, amniga iyo saraakiisha.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.